Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daafuray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray xarunta cusub ee taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka, taas oo loo dhisay qaab casri ah si loo xoojiyo awoodda difaaca iyo sugidda amniga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay xaruntan astaan muujinaysa dadaalada dowladdu ay ku bixinayso dhismaha hay'adaha difaaca, isagoo xusay in tiknolojiyadda lagu qalabeeyey ay si weyn ay u caawin doonto howlgalka ciidamada iyo sidoo kale qorsheynta istaraatiijiyadeed ee qaranka. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka dadaalkooda joogtada ah, isagoo tilmaamay in horumar kasta oo la gaaro uu astaan u yahay adkaysiga shacabka Soomaaliyeed iyo geesinimada ciidamadooda. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa kormeer ku tegay wasaaradda difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, halkaas oo uu ku dhegeystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan guulaha iyo dagaalada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa shacabka deegaanku ay ka gaareen furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobollada Shabeellooyinka oo maalmihii la soo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo xooggan.